Dowladdiisa lagu jirana uu hanjabay, wuxuu yidhi macnaha runtuu yara sheegay wax yar. Marka halkaa Falastiin xasuuqii waa ka yara joogsaday, waa Ilaahay mahadii. Dagaalka saddexaad oon ka baqaynay maaragtay nin badan aan ka hadalnay haddii uu ka dhaco in dadka Soomaaliyeed iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan African Sub-Sahara la dhaho, ay macluulii ku dhacdaan, taana wuu joojiyey. Dee amarkii Ilaahay baa le, horena waan uga wada hadalnay. Marka waxyaalahan kale waxyaalo buu dadkiisu sameeyey weye, sida maaragtay buurta Maraykanka ugu dheer oo Obama Denali u bixiyey inuu ugu celiyey madaxweynihii hore uu ugu magacdaray McKinley la oran jiray oo madaxweynihii 1900. Sidoo kale Gulf of Mexico ama gacanka Mexico oo statekan Florida iyo Mississippi iyo maaragtay Louisiana bad meesha u dhexeeya koonfur bari Maraykanka inuu badda oo gacanka Mexico la oran jiray oo hadda u bixiyey gacanka America. Marka waxyaaba saas oo kale ah macnaha oo dan gudaha u sameeyey, laakiin danta guud caalamka marka la fiirisaa uu sameeyey. Laakiin dhibaatada waxay tahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo meesha aan dembi u tegin, dhib u tegin, ee u yimid keliya Maraykanka inay ka shaqaystaan oo ka xamaashaan, oo laga yaabo inaan sharci haysan ayaa uu soo mustaafirin doonaa. Taasina dadka Soomaaliyeed bay maaragtay saameyn ku yeelan doontaa oo maaragtay dhaqaale xuma ayaa halkaa ka imaan doonta. Haddii Xasan Tuugna waa wuxuu sugayey oo bilmatalan hadda bilmatalan Hindiya oo kale 18,000 oo Hindiya oo sharci darro waddankaa ku joogay ayay dowladda Hindiya tiri dib baan u qaadanaynaa. Iyagu dee waa dowlad dhaqaale leh, lacag ku qaadan maayaan, diyaaraday soo dirayaan, baasboorro Hindiya safaaradda Washington looga samayn, iyaga dadkooda way ceshan karaan. Laakiin dadkan Soomaalida maadaama aynaan dowlad lahayn, shirkado diyaarado lahayn, wax kale lahayn, dowladda Maraykanka waxay ku qasban tahay maaragtay inay dadka lacag siiyaan. Ninka hadba ciddii tiraa waan matelaynaa sida maaragtay Xasan Sheekh oo kale. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dowladda Maraykanka xubnaha sarsare kuwaa sida Congress woman ama xildhibaan Ilhaan Cumar oo kale inay ka joojiso inuusan Xasan Sheekh wax lacag ku qaadan dhalinyaradaas. Hadduu dhalinyarada qaato, dhalinyarada waa la dili doonaa, Xamar baa la geyn doonaa. Qiimo ma lahan qabiilka Soomaali ay ka yihiin, Xamar buu ku tuuri doonaa, waayo Maraykanku ma kala jecla ciddaan kala nahay. Xamar hadday tagaana dad waa la dili doonaa, qaar culimada lugeysaa iska khaarijin doona, maadaama ciyaar Maraykanka ka yimid waxay yihiin shaki baa imaan doona. Marka Ilhaan oo kale waxaan ugu baaqayaa macnaha inay ka joojiso in Xasan Sheekh wax lacaga lagu siiyo dadkaas. Intii dambiilayaal ee Maraykanka Soomaaliya wax dishay ama dembi kala galay ama dhibaato kale ama wax kufsaday hadday jiraanba saas oo kale, kuwaas dee awalba kharaab bay ahaayeen maaragtay ha la celiyo. Laakiin macnaha waxaan kula talin lahaa anigu dadka Soomaalida waxgaradka ee Somali community madaxda u ah in dhalinyarada qabiil qabiil loo qoro, qabiil walba deegaan maamul buu leeyahay. Soomaaliya in lagu celiyo maamulkooda, hadduu Puntland ka yimid, hadduu Koonfur Galbeed ka yimid, hadduu Jubbaland ka yimid, Hirshabeelle saas oo kale, macnaha Galmudug, Somaliland, taas professionka sharciga waa in lagu daro oon Xasan waxba loo dhiibin, wax lagu aaminin. Xasan nin wax lagu aamini kara maaha, waa nin lacag uu raba iyo boob. Qofkii Soomaaliya loo geeyo nabadgelye iyo maaragtay faa'iido kama sugayno inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Marka taasina waa taa. Marka Trump macnaha dhibkaana waa leeyahay, dheefkaana waa leeyahay, laakiin dheefkiisu dheef maarag ma aha macnaha xagga Soomaaliya dhaqaalihii saase, laakiin sharcigii guud adduunyada oo caradii Ilaahay naga ilaalinaysa waxyaalaha ayuu joojiyey hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo maaragtay dad badan oo muslim ay ku taageereen. Laakiin waxaad moodaa Xasan hadda inuu maaragtay midida u soo faysanayo. Ilaa 7,000 oo Soomaaliya la sheegaa inay sharci darro waddankaas ay dembiye ka galeen oo qaarna xiran yihiin qaarna saasa. Qorshahaas yuu damacsan yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay qofkii madaxa ama maamul goboleedyada ama Soomaalida ajanabiga ama jaaliyadaha ee Xasan ku taageera waxaa dembi bay geysteen. Dad Soomaaliyeed Xasan looma dhiibi karo, lagumana aamini karo, iska badaa lacage.
Waay, dagaalka saddexaad ee adduunka in badanaa ka hadashay stuudiyahan adoo marti ku ah. Ee macnihii dadka Soomaaliyeed badanaa markii hore dimuqraadiga waxay u haysteen dad nabadeed, jamhuurigana dad dagaal, laakiin hadda cagsigiyaa soo baxday. Sabab?
Sababtu waxa weeye, Aadanow, taageerada waddanka iyo dadka dagaalama, dadka Maraykanka dagaalama, ciidamada iyo waxaan iyagu waa conservative, waa xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka. Haddii kuwan kale dimuqraadiga iyagu nin naag iska dhiga muxuu dagaalamay? Isagii baa naag iska dhigay ama naag nin iska dhigtay maxay dagaalamay? Haddii wax tamara ma lahan. Marka dowladda Maraykanka iyo maaragtay taajiriintuna waa ogyihiin waxa waddanka difaaca. Waxaad ogaataa mar kastoo dagaal dhaco waa dadka ragnimada leh, dadka damiirka leh, dadka xoogga leh. Marka maadaama ay saa tahay, dimuqraadigu macnaha nabadnabadaas ka jeclaadaan, laakiin dimuqraadigu waxa weeye ciqaabta Ilaahay, destructionkii ay macnaha burbur bay u keenayaan adduunyada. Marka hadda way iska caddahay dimuqraadigu inay doonayaan ba adduunyadu inay gubato oo shaydaankoodii waxoodii iyo maaragtay waxoodii ay ka sii caleeyaan. Hadda Maraykanka naftigiisa macnaha doorashadani waxaan 100% iskuma halayn karo, waayo nimankani way wada tashadaan oo way shiraan, oo dee aayaddeeni Qur-aanka ahayd ahaa alla yidhi subxaana watacaala wa amruhum baynahum shura, innagaa laynaga xaday, inagu doqomayno midiya xabad baan isla dhacnaa, laakiin iyagu way wada tashtaan.
Marka 4 sanoba xisbi baa la siiyaa oo dad matala dadkoodii ay meesha wataan. Marka 4 sano ee lasoo dhaafay dimuqraadiga waan aragnaa, adduunyadii dab bay geliyeen, macluul bay ka rideen, awlaaddii bay baabi'iyeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay, caafimaadkii dadkii wuxuu dhibeen, cirbadii waxaan oo dhan bay abuureen. Inkastoo isaga naftigiisu yahay faadarka cirbadda oo aabbaha cirbadda, waxa hadda loo keenay ay tahay maadaama caddaan badan ay xanaaqsan yihiin inuu xanaaqooda biyo qabow ku shubo oo dab uuna ka kicin ayaa dee waxaa laga yaabaa inay 4 sano isaga siiyeen, ay haddana 4 sano kadib shaydaamadii la soo noqon karaan. Laakiin say tahayba hadda adduunka amarka Ilaahay baa iskale. Waxaan rajaynaynaa, maaragtay, 4 sane soo socota inay adduunyadu, maaragtay, nabad ku noolaan doonto oo dee wixii uun, maaragtay, dhib wada oo maaragtay Allah inaga qaban doono. Amarka ugu dambeeya Allah iskale, Trump ma laha.
Waay, lacagihii Maraykanka uu siin jiray dibadaha macnihii waa muddo wuu joojiyey, sidaasaa soo yeedhay. Lacagahaasi maxay ahaayeen?
Lacagahaas, aadana, waxay ahaayeen laba deeqood oo iskugu jirta. Deeqda koowaad oo ah humanitarian aid ama deeq bini'aadanimo, sida hay'addan USAID la yidhaahdo oo kale, oo macnaha macluusha, beeraha, dula warshadaha yar yar, waxyaalahaas, arrimaha shicibka. Ta labaadna waxay ahayd deeq military oo Maraykanku ay siiyaan waddamada ay xulufada yihiin, maaragtay, iyo NATO iyo waxaas oo dhan. Xataa macnaha kambaniyada NATO, shirkad aan dhehe waddamada NATO ku jira naftigoodu, macnaha hubka Maraykanka markay gataan, haddii lacagta wax ka dhinaado, waxa weeye deyn ahaan baa loo siiyaa ama interest banaanka ama ribala ama yar. Marka wixii oo dhan buu joojiyey, waayo musuq maasuq badan baa laga arkay. Laakiin dee isaga naftigiisu xeeladiisu wataayo, ma doonayo inuu markiiba hadda dimuqraadiga feed kala daalo oo iyaguna sidoodii impeachment ku qaadaan oo ka qaadaan. Marka laba wadan oo iyagu rabaan ayuu ka reebay dadkan hadda maaragtay laga joojiyey, xanibaadda la saaray. Ka koowaad waa Ukraine, ka labaadna waa Israa'iil. Labadaasi macnaha awood bay ku leeyihiin Congresska Maraykanka. Congresska Maraykankana dee Republicanku, Jamhuurigu ha ku batee, laakiin kuwan dimuqraadigu xoog bay weli ku leeyihiin. Marka wixii kale ka soo haray, gaar ahaan dunida saddexaad, waa uu joojiyey. Macnaha horaan ugu wada hadlay, Trump waxa waaye saaxiib lama aha dunida saddexaad, gaar ahaan qaaradda Africa. Xaqiiqiyan, aadanow, waa madaxweynihii keliya ee Maraykanka soo maray ee 4 sano uu aqalka cad joogay aan weligii booqan qaaradda Africa. Asia uu booqday, meelaha uu booqday. Macnaha nabcaansho Afrikaana uu iska qabaa dadka. Isaguna maaragtay nin ma aha buwaag badan akhriyay, nin aqoon-yahana ma ahayn, laakiin macnaha waxa weeye astaan buu leeyahay. Waxay tahay ninkani waa nin markiiba wax barta. Bilmatelin 2000 iyo hadduu Ilaah kuu royay 17-kii markii la dhaariyey, la dhaarinayey, wadaad muslima xafladda laga qayb galay ayaa ka qayb galay oo laga marti qaaday. Wadaadkii aayad qur'aan ayuu u akhriyey oo ahayd aayaddii Alla yidhi subxaana watacaala, bini aadanow dhammaantiin hal waxbaa laydinka abuuray, hal meel baan nahay, ka idinka ka Ilaahay idinku dhowna ka idinku cabsida badan. Aad buu u fiirinay, waxaad moodaa weligiiba inuu qur'aan maqalba. Anaa taa markhaati ka ah oo la weydiin. Kolka deeqihii waa uu joojiyey dunida saddexaad waxaa geli jiray, aan ka ahay Ukraine iyo waddankaa kale oo maaragtay loobi la dhaho, Maraykanka ururadoodu ay xoog ku leeyihiin. Marka deeqahana dee qayb ka mid a dowladda Soomaaliyeed waaba laga joojiyey, 2 sano ka hor baa laga joojiyey. Xasan Sheekh intuu yimid wax deequ Maraykan uga timaada ma lahan, waayo ninkan lama kala saari karo isaga iyo culimada lugeeya iyo waxay tahay xaggaa waa uu ku fashilmay. Marka taas waa la joojiyey hadda iyada, ilaa wuxuu yidhi 90 maalmood ayaa hakad la geliyey.
Waay, dalka Kenya waxaa la sheegay in dhammaan waddamada qaaradda Africa bilaa fiise ay ku imaan karaan, laakiin Soomaaliya iyo Libiya laga reebay. Libiya maba u baahnaba, Yurub ay la deris tahay Kenya, laakiin Soomaaliya oo la derisa in laga reebo, qaaradda kalena loo furo, ma hoggaanka Soomaaliya ayaa sabab u ah?
Shaki kuma jiro, ninkan Villa Soomaaliya fadhiya iyo maaragtay nimankan kale afka duuban ayaa mas'uul ka ah, waana dhibna soo gaaray, waana wax la garan karo. Libiya waa lagu qurxinayaa una si aan loo dhihin Soomaaliya keliya ee bartilmaameedku ama targetku horta waa Soomaaliya, waayo Kenya macnaha waddan dhan oo Soomaaliya haysataa NFD la dhaho, Soomaali kalena deris bay la tahay. Marka waa tallaabay u qaadeen macnaha maaragtay arrin qusaysa danahooda gaarka ah ee national security-ga ah. Dhinaca kalena hadda waxay muujinaysaa bahdilkeena haysta. Xasan Sheekh kama hadal, waayo ma doonayo in jaadkii xanibaad ka gasho. Ninkana waa drug dealer, inkaaraa ku dhacday. Waxa weeye macnaha kama hadlaya xataa.